Soomaali maxaad meel kastaa joogtaan, dal iyo dibadba. Waxaan nahay wiil Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan dalka Liibiya muddo 5 bilooda. Waa la dilaa, waa la garaacaa, gacanta waa ka jabanahay, korontaa la igu qabtaa. Reerkayga waa iska danyar, wax ma haystaan.
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ku faafay muuqaal laga soo duubay dhaktar maxbuus oo ah Magafe. Haddaba waa kuma dhakhtarkani? Doctor Mahad Garaad Xasan waxa uu ka soo shaqeeyey cusbitaalada magaalada Muqdisho. Waxa uu ka soo jeedaa qoys danyar ah oo reer miyi ah oo ka kooban 8 ruux oo uu guwan yahay, isagoo sanad ka horna ay hooyadiis geeriyootay. Kadib markii uu shaqo la'aan noqday, waxa uu go'aansaday inuu raadsado nolol dhaanta tii uu ku jiray, waxaana uu galay safar tahriib ilaa 3 bilood ka hor, isagoo halkaas ugu dambayna ku wajahay xabsiyada ciqaabta ee Liibiya. Sida uu muujinayo muuqaal lagaga soo duubay xabsiyada Liibiya, waxaa jidhkiisa ka muuqda isbeddel deg deg ah oo soo gaadhay muddadii uu halkaas ku jiray, isagoo gacanta iyo qaybo kale oo jidhkana dhaawacyo ka qaba. Sida uu ku sheegay muuqaal laga soo duubay, waxaa loo haystaa $15,000 oo madax furashaha, taasoo aysan awoodin qoyskiisu. Waxa uu ka codsaday dadka Soomaalidu in ay soo caawiyaan, isagoo si gaarana uga codsaday inuu soo caawiyo Wasiir Xasan Macalin oo uu sheegay inuu ku matalo dowladda Soomaaliya. Dhowaan uun bay ahayd markii dhallinyaro ay ku jiraan Soomaali badan laga sii daayay xabsiyada Liibiya, kuwaas oo muddo ka badan 15 sano ay qaarkood ku jireen. Soomaalida ayaa ah inta ugu badan maxbuusyada ku jira xabsiyada Liibiya, kuwaas oo marar badan safar tahriib ah oo halis badan u gala sida ay u raadsan lahaayeen nolol dhaanta tii ay ku jireen. Saaxiibadii iyo dad badan oo kale ayaa saacadihii ugu dambeeyey ku faafiyey baraha bulshada, iyagoo dalbanaya in la soo caawiyo oo laga bixiyo lacagtaas madax furashada ah ee loo haysto.